Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba xitaa sheekooyin kale oo xiise badan. Suuqii ayaa markaasi ka hadli doonaa sidoo kale, laakiin waxaan ka hormarin doonaa qeybta koowaad oo aanu kusoo qaadan doono, isla markaanu ku eegi doono xubinteennii maadda ahayd. 2 ilaa 3 qodob baan eegi doonaa, kadibna suuqii baan u gudbi doonaa. Horta ani waxaan la yaabanahay horyaalka waddanka Ingiriiska. Sanad kasta ma aqaano Fulham iyo Norwich City wax isdaba dhigay. Sanadihii ugu dambeey ma aragteen sanad ay labadooda wada joogeen oo markaasi Premier League? Soo raadi, fiiri. 2019-kii Fulham ayaa heerka labaad u dhacday, Championshipka waxaa kasoo baxday Norwich City oo ay timid markaasi. Sanadkii ku xigay 20-kii Fulham ayaa markaasi soo baxday, Norwich ayaa dhacday. Sanadkii ku xigay 2021 Fulham ayaa dhacday, Norwich ayaa soo baxday. Fulham ayaa 2022-ka soo baxday, Norwich ayaa dhacday. Sanadka macnaha Fulham ayaa dhacday, Fulham ayaa soo baxday, Norwich waa dhacday markaasi. Marka sanadka dambena Fulham aa dhacaysa, Norwich baa soo baxaysa. Wax kaloo intaa ka badan kuu sheegay ma jiraan. Waxaa lagu leeyahay qisada islaamnimada wiilka cajiibka Rudiger oo cajiiba. Wiilkaasi horta waa malakiyes, malaki buu isagu ku beerayaa. Xogo wax walba waxay tilmaamayaan inuu marka halka aadi doono. Waxaa la tilmaamayaa qiso qurux badan oo maanta laga qoray, qisooyinka ugu xiisaha badan bay noqonayaan. Ninkan horta wuxuu ka soo cararay, waalidiintiisu way ka soo carareen waddankaas Sierra Leone dagaaladii ahliga ah. Weliba xitaa ninkan macaba khamrada baa layidhi, maxaa yeele waa isagu laacib muslima. Kulamada Champions League isagoo sooman buu ciyaarayay. Waxaad ogtihiin isagu laacibkan in uu isagu diiday in qolka labiska kooxda markaasi uu la dabaaldego waqtiga khamrada iyagu ay ku dabaaldegayaan xidigaha kale. Isagu waa diiday. Qiimaha islaamnimada ku dhegdhegan yahay ama islaamnimada qiimaha sida ugu weyn tahay ayay ku tusinaysaa arrintan. Wiilka cajiibka ee Rudiger, nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilka waa macsalaameeyey maanta, waana ka tegay kooxdan. Haddaba waa laga yaabaya tartanka Europa League goolalintiisa cidda ku guuleysta waa laga yaabaya. Haa, dhexdii xilciyaareedii ugu dambeeyey top scorerska, ragga markaa goolalinta ugu sarreeya marka la eego tartanka khamiisleyda Europa League, waa laga yaabaya. 2016, 17 fiiri, Edin Dzeko ba ahaa, waa laacib qadaxo weerara. 2017 de Ciro Immobile ba ahaa. 2018-kii Olivier Giroud ba ahaa oo Chelsea ahaa. Bruno Fernandes ayaa 2019, 20. 2020-kiina waxaa ahaa laba xidig, gaar ahaan xidiga Gerard Romero weerarka. Sanadkan waaba la yaabayba. Maxaa kaa yaabinaya marka ma rumaysan karaysa? James Tavernier wiilka la yidhaahdo oo dambeed midig ah ayaa markaasi ninka ugu badan dhaliyey. Goolasha ugu badan waxaa dhaliyey ee top scorerska ninka qaatay waxa waaye 2021, 22 oo ay ku guuleystay Eintracht Frankfurt tartanka reer Khamiis. Sanadka dambe buu noo shidmaya. Kuwo badan baa soo baxay 16-kana, rag badan baa iyo kasoo haadi doona, waan arki doonaa, laakiin tartanka waa noo shidmi doonaa. Kuwa waaweyn baa 16-ka Champions League lagu soo reebaya. Arag adiga, lama gaarin Champions League waqtigii si toosa loo bedelay. Waxaan ka hadli doonaa sheekooyinka ugu waaweyn caalamka kubadda cagta ee aan eegi doono. Suuqii baan si toosa u geli doonaa. Marka la eego arrinta ku saabsan adiga kubadda cagta markaas iyado Arsenal baan ku bilaabi doonaa. Warahoy Arsenal, Arsenal waxaan idiin sheegayaa Calvert Lewin ba raadinaysaan. Cunug waa soo noqday, gool buu dheliyay, waad arkaysa sooma? Everton waa badbaadiyay cunug. Dabcan Dominic Calvert Lewin waxa uu rajeynaya xilciyaareedka dambe isagoo Arsenal banaanka inuu ka istaago, isla markaana Arsenal baa la xiriirinaya. Malaha Arsenal laacibka bay qaadan karaysaa, aad bayna u danaynaysaa wiilka. Waa mid ka mid a xidigaha macquulka, mustawaha wanaagsan soo bandhigaya, cajiibka lagu tilmaamo ee unbelievable-ka sida kelmadu macno u leedahay. Waa suurtagal marka safka Arsenal isagu inuu ka mid noqdo. Safka Arsenal inuu ka mid noqdo waa suuragal. Xogihii ugu dambeeyey ayaan si toos u gelinaa, isla markaana aan faahfaahin doonaa. Marka la eego Chelsea waxay xiriir la sameysay Milan Skriniar. Milan Skriniar Inter buu ka tirsan yahay, waa difaac dhexe oo shub ah oo adag. Kondi waxba kama tuugayo. Kondi oo wax ka tuugaya ninku yiri been buu kuu sheegay. Bilaabka wax kale waa lagu fiican yahay. Waa ninka balaaya Conte baan soo tabariya dana Simone Inzaghi oo ku waalan kubadda gadaal laga soo dhisayo. Sanadkan Liverpool hata waa iyo City bay ka fiican kubadda gadaal laga soo dhisayo, waxba kama tuugaya. Maaragtay, iyagoo cadaadinaya lasoo gudbayay. Marka Milan Skriniar waa laacib cajiiba. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona baan aadi doonaa, isla markaana waxaan ka hadli doonaa laacibkee doonayso. Barcelona waxay doonan doonaan Gnabry, wiilkaa bay rabaan inay soo qaataan. Gnabry waxay bedel kaga dhiganayaan baa layidhi Cuthmaan Dembele. Cuthmaan xogihii ugu dambeey waxay sheegayaan wiilkan Radio Catalonian ay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan si cad uu cadayn doono, gaar ahaan isbuuca dambe.
Haddii markaa ninkan ay soo waayaan, ninkaa bay bedelkiisa markaasi oo heshiis ay ka waayaan, ninkaa bay raadin doonaa, dhihi doonaa, "Walaalow, iska imo halkanoo." Waan arki doonaa. Spurs waxay raadinaysaa ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Isak wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Tottenham, Arsenal iyo kuwo kale ayaa ku jira liiska oo raba laacibkeena inay markaasi ku calaf qaadaan, laakiin ma fududa, howl fudud maaha. Waan arki doonaayo. Spurs xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in aysan sahlanayn markaas sheekada Alexander Isak. Waan arki doonaayo. Xogihii ugu dambeey waxay leeyihin marka wiilka Isak waa ka ninkii ahaa Ten Hag wuxuu yidhi, ani gaari aan geer dambe geer hore gelin, macnaha marshada wuxuu leeyahay soo hore iyo weliba gadaal. Waa mid waxaa u jooga Man United oo gadaal la yaqaana bas, hore dhan aan lasoo barin, macnaha weer dhan ba lasoo barin. Waa nin la yidhahdo Wan-Bissaka. Wuxuu yidhi, war makuu sheegaa? Ten Hag markuu arko wuxuu yidhi, adiga kuwa ugu horreeya baxaya tahay, bas waa dadka ugu horreeya la diray Wan-Bissaka waaye. Maxaa yeele wuxuu yidhi, kan aniga maxaan u qaban karaa buu yidhi, kan aniga markaa aan kooxdeeda ku darsanay. Wan-Bissaka waa la diraya marka, ninkii Dalot baa la reebaya. Sidoo kale Kalidou Koulibaly, naadiga markaasi Napoli qorshe bay hadda la timid. Koulibaly heshiiskiisa Barcelona ku biiristiisa waxaa markaa qeyb lagaga dhigayaa ninka markaasi Pjanic la yihahdo. Barcelona Pjanic baa markaas iyadu ay milkiyadiisu ay tahay oo milkiyadda Barcelona gacanteeda ku jira, laakiin arrin kale baa ku jira ninkan lafsadiisa. Fiiri, Barcelona sheekada ku saabsan Pjanic iyo weliba markaasi Koulibaly iyo weliba lacag bay noqon doontaa markaasi, ama qeyb baa lagaga dhigayaa. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Napoli oo kale wuxuu sheegay in mida kood priority aan ka eegana buu yiri rabitaanka laacibka. Haddii uu doonayo inuu sii joogo, waa sii joogayaa. Haddii uu baxayana, laacibkan 2023 buu heshiiskiisa dhacaya, waana heshiin karaynaa, waan arki doonaa. Macnaha waa ogolyahay, macnaha agreement ma diidi doono oo qeyb laga dhigay heshiiska. Dadkan heshiiska isagu laacibka waa soo noqonayayo, amaahdiisu waxa waaye waa ka haddaad Napoli siisaan, isaguna uu ku faa'iidi doonaa laacibka, iyaduna uu ku faa'iidi doontaa, idinkana waa ku faa'iidi doontaan oo Koulibaly heshiiskiisa baa idin fududaanaya. Waan arki doonaa markaasi sheekada ku saabsan Mkhitaryan. Iyo weliba markaa waxaan ka hadli doonaa Inter Milano. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Inter Milano inay dooneyso laacibka markaasi inta Mkhitaryan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Roma. Roma lafsadiisu isagu waxa waaye wax badan oo aan caddayn baa jirto. Mkhitaryan waa ogtii sooma, Mkhitaryan sheekadiisu weli may dhabaan. Laacibkan Mourinho waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Man United way isku dhaceen, way iska hor yimaadeen oo buuq fara badan baa jiray, ma nageen heshiisku, aad baa laysu jiijiiday, wax badan oo markaasi dhexmaray baa jira labada dhinac. Laakiin hadda sida muuqata waa laysu soo dhawaanayaa. De waxaa leeyahay aanu heshiino oo aan kala tagno. Marka saas baa hadda dhici karaysa in lagu heshiiyo Mkhitaryan. Marka waxaa dhici karaysa naadigaasi Roma inuu ka tago, isla markaana uu ku biro kooxda kubadda cagta Inter Milano. Ka war laacibkan Man United, Arsenal buu isu soo maray, labadu waqti wanaagsan kuma qaadan, waa inkaariya ninka. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu waxaan ka hadlaynaa Manchester United intaan gelin. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay waxay dooneysaa Lewandowski iyo weliba markaasi Raphinha. Weerarka xilheereedka dambe wuxuu ka koobnaan doonaa baa layidhi ninkii markaasi ahaa Lewandowski iyo weliba Raphinha ayaa weerarkeedu xilheereedka dambe isagoo ka koobnaan doonaa. Waa xidigo cajiiba Lewandowski iyo waa wax kale markaasi. Lewandowski iyo weliba markaasi Raphinha haddaad isku heshid, intee u socotaa? Intee u socotaa? Marka maxaa kaloo raadinaysaa? Raphinha waa Leeds markaasi haddii la garaaco kulanka soo aadan, waa haddii la garaaco, bye bye, waa shubayaan. War barbaro xitaa Burnley haddii la garaaco, iyadoo Leeds la garaaco, Barcelona 25 milyan bay ku helaysaa markaasi. Laakiin Leeds oo soo badisay, Raphinha sabar alla idinkas, waxaa raadinaysin bis ninkii muxuu ahaa, nin kale maa jirayo adii lacagan dhaweyn baad markaasi ku raadin doontaan oo 75 milyan lacag sidaasi ah. Waan arki doonaa Raphinha sheekadiisu. Marka waa kaa, xaalku ma qurux badna. Haddaba maxaa ka cusub sheekada ku saabsan Gundogan? War baan idiin sheegaya. Gundogan ninkii markaasi ahaa waa hadlay, odaygii caanka ahaa ee markaasi taqaaneen, oday waxaa jira Pep Guardiola la yidhahdo. Wuxuu yidhi, haddii aad i weydiisid arrinta ku saabsan Gundogan shaksi ahaan, anigu waxaan dhihi lahaa buu yidhi kaha sii joogo, waxaan rabaa inuu sii joogo, laakiin cidna ma jirto buu yidhi oo rumaysan waxa dhici doona halkan. De waxa suuragala weli ma garan karo. Wuxuu yidhi haddii laakiin uu baxayo, anaga ma diidi karayna buu yidhi, laakiin hadda waxaa baxaya buu yidhi Fernandinho, laakiin haddii uu yidhahdo waa baxaya, ani ma diiday buu yidhi. Macnaha ma garan karay waxa dhici doona.
Dabcan sheekooyin kale oo suuqa markaa ku saabsan iyo weliba xitaa updatekii ugu dambeeyey oo hadda aanu soo dabka kasoo qaadnay ayaanu idin haynay, oo hadda war maxaa kasoo wareegta baad leedahay. Haddaba sheekooyinka waaweyn waxaa ka mid ah ninkii markaasi ahaa Riyad Mahrez. Riyad nadiga kubadda cagta markaas iyadu Man City waa ka tegi doonaa, liiska kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa uu ku biiraya liiska Real Madrid. Ogsanow laakiin Mbappe haddii uu isagu markaasi PSG sii joogo ayay noqonaysaa. Riyad Mahrez, Mbappe haddii uu sii joogo nadiga PSG, bedelka ayuu noqon doonaa. Laacibka baa la rabaa garabka markaasi laga keeno Vinicius, Mahrez iyo Benzema. Waa markaas baa laga karkarinaya. Marka Rodrigo bedel ku fadhiyo, mister markaa badbaadiye ayaa ku jooga, madaxa lagu dhufanaya, dalaq waa laga dhalinaya. Marka Madrid waxaa leeyahay ninkaa bay doonaysaa Mahrez bedelkiisa. Marka waan arki doonaa wala xiraareedka mooshinaya ka war Barcelona oo Raphinha iyo Lewandowski, Ansu Fati ku wadata qadka dhexe, Pedri haysata iyo kuwana markaasi waxaan kuu sheegay hadda wadata. Horyaalka horyaal buu ka dhici doonaa. Haddaba goosgooskii baan geli doonaa, si toosa baan u eegi doonaa. Ninkii ahaa Thomas Tuchel wuxuu ka hadlay ninka caanka ah ee markaasi lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga. Wuxuu isagu sheegay go-aanka isagu inuu qaadan doono laacibkan, islamarkaana go-aanka ugu dambeeya laga sugi doono. Marka waan arki doonaa. Kylian Mbappe hooyadii waa hadashay, waxay tiri labaduba heshiis baan ka haysanaa oo kooxda kubadda cagta Madridna waa ka haysanaa, warkiina horena waan kusoo gudbinay, adigana waa markaas haysana. Marka wuxuu yidhi, waxay leedahay hooyada, waxay leedahay dee go-aanka isagaa qaadan doona, weliba xitaa labada dalab waa iska agdhowin baa leedahay. Marka waxaa la tilmaamayaa in 300 milyan baaba dhici karaysaba. 300 milyan ka war, euro baa sheegaysa, 300 milyan lacagta abaalmarinta heshiiska keliya inay diyaar u yihiin inay bixiyaan PSG. Xoga sidaas baa la tilmaamay. Paris Saint Germain 300 milyan ah, 300 milyan iyo 100 milyan baryeer in la siiyo, 300 aa lagu siinaya abaalmarinta. 100 milyan waxa waaye lacagta abaalmarinada uu ku heli doono. Waa lacag markaasi unbelievable noqon doonto, aan sahlanayn. Marka Kylian Mbappe Axadda baa markaasi la go-aamin doonaa, isla markaana waa la xadidi doonaa. Sheekooyinka kale waxaa kamid a goosgooskiisa markaana Adrien Rabiot oo kale waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Juventus, Ingiriiska buu aadi doonaa. Riyad Mahrez waa kuu sheegay, Di Maria waa markaa macsalaameynaya Juventus. Nadiga kubadda cagta Real Madrid markaa ninkaa bay raadinaysaa. Sidoo kale xoguhu waxay intaa ku darayaan sheekooyin kale oo Marco Alonso kale Barcelona bay aada u xiisanaysa. Markaana Barcelona iyo weliba xitaa laacibkan wadahadalkood aad buu u horumaray, isla markaana Fabrizio Romano baa sidaa sheegaya. Marco Alonso Barcelona buu isagoo ku beeri karayaa. Sidoo kale xogooyinka kale ee aan idinahay waxaa kamid ah 4 sano heshiisa buu siinaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tijaabada caafimaadka maalmaha soo aadan wuxuu ku marayaa London ninkii Rudiger ahaa. Dabcan official ayuu kaga tegay, marka lagu si rasmi buu u shaaciyey tegitaankiisa. Liverpool hadday ku guuleysto waxay siin doontaa lacag Wolves ninkii Diogo Jota ahaa. Horyaalka finalka ugu dambeeya go-aanka Cuthmaan Dembele waa la sugi doonaa. Xogo xiisa badan baa markaasi ka dhici doona suuqa maalmaha soo aadan, markaasi waan arki doonaa. Marka saddexda xidiga xilaareedka dambe, Lewandowski, Raphinha iyo weliba kuwa waryaha kooxa shidan bay noqonaysaa Barcelona. Marka waar Barcelona waa kala kacday. Marka wale Madrid iyaduna waa tartan xiiso badan baan daawan doonaa. Marka Madrid aad bay ugu wansantaha baan leeyahay, sida marka wararka qaar ay tilmaamayaan, gaar ahaan wariyaha la yihahdo Mario Cortegana. Ninka la yihahdo wuxuu leeyahay Madrid way ka walwalsan tahay, weliba xitaa waxay ka shakisan tahay Kylian Mbappe isagu inuu rabo inuu sii joogo, maxaa yeelay 300 milyan abaalmarina laga hadlayo. See waaye adiga Madrid Perez, see waaye aniga Madrid baan haya meelaha ku haysaa 300 milyan in loo sheego waxaa waaye madaxiisa hataa waa weynaanaya, waxaa si kaluu noqonaya. See waaye ha ninka hala yaabina. Marka inuu ka shakisaan waa iska sidaasi oo Madrid waxa waaye hala yaabina. Marka ninka haddii uu go'aansan inuu sii joogo, haddaba waan arki doonaayo. Xogihii ugu dambeyn waxay sheegay Arsenal Tottenham bay sumaysay, warar sidaas baa la tilmaamayay. Xogihii intaan ku kulmi doono, salaamullahi calaykum.